10-ka Abriil iyo weliba eta maalintii usuhwada gali telefishanka edka dowlad goboleed Koonfur Galbeed usukahadlow iyo ona Wiilan ku dareemahay guud ahaanba diyaargarowga sanad guurada TV Koonfur Galbeed gobolada dalka Soomaaliya. Abshir Nuur Mandela oo tafatiraha guud ee telefishanka Koonfur Galbeed ee bulshada deegaanada Koonfur Galbeed ahaan caalamka kanool usan ka baaqi inta qayb kulu qaadan sanad guurada telefishanka koowaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Soomaaliyeed meel kastiya roogda way ballanaa hambalyo, way baan kan balyaayeen telefishinka Koonfur Galbeed oo sanad guridiis koowaad yaa ka beegantay maalinta bere 10-ka Abriil oo waqtigaas oo kale uu sahwada haska magigii, taas oo sababteen lahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Eedan usoo markaasay ku jawaabay baahada markaasay shacabka Koonfur Galbeed aan qabi inay warbaahin arag iyo dheegowba ee uuse markaasay hela, waana run ahaantii way banagatay to markaasay shacabka Soomaaliyeed iyo hambalye iyo bogaadid madaasay madaxweynaga andiran telefishinka Koonfur Galbeed. Runtii wayba aan duubaday aqoon-yahana Koonfur Galbeed, wariyaal dhammaantiyo iyo oo markaasay aan duubajin sidii bulshada Soomaaliyeed iyo aan ku dharji lahaayeen barnaamijyo tayo leh iyo warar suganba. Runtii wayba islanaa telefishinka Koonfur Galbeed muddadii yarayti oo halka sana ee uu hawada ka jari inay telefishino badan ama warbaahino badan uusan ka hormarsanyin iyo aaminsana. Way baan rajeynaya sanadkun sanadiyay inay telefishinka Koonfur Galbeed usu nagada doona telefishinka koowaad ee afka Soomaaliya ka hadlow, waana ku jara Koonfur Galbeed Soomaaliya. Una oo ee mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii iniska jaraanba way ballanaa hambalyo, hambalyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta roogda. Telefishinkana aan duubagna markasta iniyo shacabka Soomaaliyeed ku dharjiina.
Elyaas Ali Nuur Ali oo agaasimaha guud ee telefishanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee weliba guud ahaanba ummado Soomaaliyeed Nairobi kasugusan Cambry sanad guridii koowaad ee telefishanka Koonfur Galbeed oo kabeeqanta 10-ka Abriil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Siin salaami ummadda meel kastiyo roogaan, ummadda Soomaaliyeed siin salaami. Salaan kubacda mayba antan ka hambaleeyey dowladda Koonfur Galbeed, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, shaqaalishay dhammaantiyo, ummadda reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo yaan hambaliyeeye, waayo mayba la deerayhi ama hani dhow barye haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaali naqada taariikhteen markii eta saacadda 4 o'clock ama 10 sac galabnimo haddii eta xafladii TV-ga dowladda Koonfur Galbeed sanad guuridiis eta xafladaas oo isiina live aan ka fiirsado doontaan. Dadka qaar Yurubta ka nool hadayo website-yada ku fiirsado koran haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaali naqada. Dadka wadanka roogona TV-ga noo kala socda doonaan, barnaamijkaasna dhihi doona, xafladaasna dhihi doonta iyadoo live eta haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaali naqada. Dad mas-uuliyiin ah, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, kulli dhammaantii waxa ku qayb gala doonaan. Yaa kulley inta ka hambaliyeeye shacabka Koonfur Galbeed, shacab ahaanna dadkana intii lankasana ha ku qayb galo koro xafladaas oo madaxtooyada ka dhiyaasa. Marka hambalyo siin lahaa eedan ka faraxsangna TV-gana oo sanad jirsaday meelkasiisin roogdan, anina farxadan ingata, isiina farxada siin eta, shacabka reer Koonfur Galbeed dhammaantii farxadan eta. Eedeedan mahadsantiin intii xafladaas nila taageertaanna, eedan ka mahadsantiin oo maalilarayso siinka dhiirigeliyana, siinka dhawaayana. Baaraka Allahu fiikum.
Faysal Dhayo Hussein, KGS TV, Baydhaba.